الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Farxad weyn yay inoo tahay caawa inaan ay noo qabsoonto, shacabkeena aan kala soo qayb galno xafladda 13-da Nofembar oo ku beegan maalinta Koonfur Galbeed. Wax weyn yay inoo tahay runtii. Aniga magacay waxaa la yidhahdaa Salmaan Xuseen Ibraahim, guddoomiyaha dhallinyarada Digil Mirifle ahay. Runtii labadii sano aan xilka guddoonka aan joogay waxaan ka shaqeeyey xafladdan 13 Nofembar inay noqoto xaflad bulshada Digil iyo Mirifle iyo bulshada Koonfur Galbeed ay isku arkayso. Sidaa dareemaysiin, sannadihii hore loo soo dhaafay iyo sanadkii maxay ahaday hadda aan joognay, midkii hore aniga aan joogay, farqiga u dhexeeya waa fahmi kartiin. Waxaan diidnay in bulshada reer Koonfur Galbeed magaalada Muqdisho joogto wax lacag ah laga qaado. Waxaan dee isu xil saarnay in bulshada Koonfur Galbeed ee magaalada Muqdisho joogto diyaarka u ah inay u dabaaldegto xafladdan si free ah inay ku soo gasho. Taasi kuma imaanin ciyaar ciyaar, dadaal badan iyo dulqaad badan iyo wakhti badan oo la huray ay ku timid. Insha Allahu waddadaas sida aan u jeexnay ay noqon doontaa. Hadda kadib ma jiri doono xaflad reer Koonfur Galbeed oo lacag lagu soo galo. Intaana waa ka badan doonnaa biidni Illahi almawlaa. Aadaa u mahadsantihiin dhallinyarada, waa u mahad celinayaa siday isu abaabuleen, sida sharfan ay warkan u dhegaysanayaan, waa ku mahadsantihiin. Waxaan kaloo idinka codsanaynaa inaanan iyadoo la gaarin 6 saac aan la aadin nambar 4. Codsi waaye laamaha amniga. DJ fawdada jooji yaa. Waxaan idinka codsanaynaa dhallinyarada, waxaan ka codsanaa inaanan la aadin nambar 4 ilaa iyo 6 saac laga gaaro, ilaa iyo 5 saac bar inaan la aadin, maadaama waxaa idinka codsanaynaa inaad nagala shaqaysiin amniga magaaladan ka jiro. Sidaa ogtihiin, dalka wuxuu galay doorasho qof iyo cod ah, isbeddelaa ka socde. Dadka Digil iyo Mirifle baaxadda magaalada ay ku leeyihiin aad iyo aad iyo aad ay u ballaaran tahay. Runtii isuma qalmaan matalaadda magaalada aan ku leenahay iyo shacbiyadda iyo maxay ahayd xoogga magaalada aan ku joogno isma laha. Waa diidi doonnaa, codkeenaan ku diidi doonnaa. Doorashada xalaalnimadeena waxaa ogaan doonnaa markii reer Digil iyo Mirifle afar degmo, shan degmo magaalada ay ka qaataana ogaan doonnaa. Doorashada xalaalnimadeeda markaasaa la ogaan doonaa. Caawa waxaa muuqate cududii reer Koonfur Galbeed aa muuqate, wax lagu farxo waaye. Waxaana aad iyo aad idinkaga mahad celinaya sida deggan oo buuqla'aanta ah aad noo dhegaysateen, sida deggan oo buuqla'aanta ah oo xafladeynaysiin. Inta dhiman oo saacadaha ka dhiman waxaan rajaynaynaa inaa saas aad samaysaan oo dhibaato aan la suubinin, dhagaxaan la gemin, waxaan la jijabinin, keliya aan ku ekaano baashaalkeen inaan soo muujino cududeena. Markale aad iyo aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaan fariin idinkaga wadaa mas-uuliyiin badan oo wasiiro ay ku jiraan, wasiirada dowladda federaalka noogu matalo, waxaa idinkaga wadnaa salaan. Xildhibaanada idinku matalo federaalka dhammaantooda salaana idinkaga wadnaa. Waana soo koolgareeyeen, howlo shaqo awgood ay qaar gobollada dalka iyo ay ku maqan yihiin, maxay aheeday, dalka dibaddiisa. Aad iyo aad iyo aad iyo aadaa u mahadsantihiin madaxda dhammaantiin, waa idin mahad celinaya. Mas-uuliintii caawa ka soo qayb gashay, intii contributionka ku darsatay, waa u mahad celinaya. Xafladda inaysaan u qabsoonto oo dadkana free ay ku soo galaan, dadka suurtageliyey waa mahadsan yihiin.